أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Maama Malyuun oo maanta kuu degan meeshaa yartaaye cawda ah, waa wada caw. Qolkaas yarkaayo cawda ah baan deganaha, waa caw. Cawdaas waxaa i dejiyey horta anigu hal qol alaabbaa iiga buuxda, hal qolna wiilkaygii baan dejiyey. Anigii marka bannaankaasaan seexan jira daydka ah. Daydkii waxaan ka qaaday lugu xanuun qabowba. Hameenbarkiibaa waxaa igu soo dhaca dhado, anoo busto huwan oo bustahan huwan baa labadii lugood waxaan arkay qaarkii dambe oon ka kici waaye. Marka waxaa dantii igu kaliftay inaan meeshaan yarta ah tuso. Kor waa kasaan, geesahaana waa wada caw. Ha, waa wada caw. Sariir baa ii dhex taalla, marwaxadaana waa ii taallaa marwaxadan. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa maanta waxaan deganahay cawdaas. Cawdaas aan deganaada eh, haddii anoo cawdaas degan aan faraxsanaan lahaa, waxba igama dhinteen. Anoo cawdaas degan baan ciilanaha, anoo cawdaas degan baan aamusa. Markay dhibaatadu kaa badato, waxaan arki jiray gabdho dhibaatadu ka badatayoo dhaha aamusa, afka xirta, ilkahaas ku qabsada. Waa la yaabi jiray. Marka weligaa iyo Allaha waxbaha la yaabi, waadan gaarin. Dadkaas afka xirta ma aan gaarinin. Dhibaatadu waa igu yarayd. Dhibaatadu waxay iigu yarayd markaan arkay finfiniinkeedii waan baraha bulshada ka qayl baan baraha bulshada ka qayliyey. Markaan arkay finfiniinkeediina America dhan waan kasoo carara. Sidaa aawadeed baanan wax badan aanan u ogeyn. Marka hadda Africa intaan imid baan wax badan ogaaday. Dhibaato badan baa igu dhacday. Marka meelaan wax ka qabtana male. Wax walba waa qabta, wax walba waa sameeyey, wax walba waa daadaalay, waa daalay. Marka waa hee, waa daalay. Ilma aan qofkii dhalay kula rabinin, ilmana ahayna nin weyn ah, nin weyn ha ahaadee xanuunsan. Qofku markuu dhibaataysan yahay, xanuunsan yahay, cidlo loogama tago, laakiin qofku markuu kibro waa laga tagaa. Ninkii dhalay ninkaas xanuunsan waa u diiday inuu ila garab istaago. Anigii waa daalay. Marka waa soo shida, xag dhaqaalaan ka soo shiday, xag maskax baan ka soo shiday, waa daalay. Indhahan wax ka fiiriyaa. Marka saasaad dhahaysa, anigoo wax arkaysaa anigoo maqan oo saas leh. Marka hadda maxaan badsadaa? Wardiga saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wardigaasaan iska badsadaa, iska wardiyaa. Waa daalay, waxba kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan. Qaarkiinna waa la nooshiino, waxaad la aamusteen oo qof walbaba aamus ii lahaa. Wax idinka batay bay ahaayeen waxa qof walba aamus ii lahaa. Laakiin inaan aamuso waxaa ka fiican inaan hadlo. Caafimaadkayga waxaa kugu dhacaya dhiikar, waxaa kugu dhacaya sonkor, waxaa kugu dhacaya cholesterol, waxaa kugu dhacaya heart attack, waxaa kugu dhacaya rheumatism, waxaa kugu dhacaya stress, depression aa kugu dhacaya, waxaa kugu dhacaya a lot of things oo illness aa kugu dhacaya. Markaa tirahda waa aamusaya. Kow, markaan hadli jiray waxaan arkaba qaylin jiray. Hadda waxaan arkay anoo faynuusta iga sii damayso. Laakiin never give up, never give up. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Never give up. Anugu gabdhaha yararkaayo, dhalinyarada hadda guursanaya oo weliba Soomaali guursanaya, waa la yaabanaha. Hadda qaar baa waxay oran doonaan, "Qabababa, ma ajaanibay gabdhaha u rabtaa?" Yes, baradan ina ajaanib guursataan. Haddaad Soomaali guursataanna, inayna ilmo isku dhalin baa laydiin qaataa. 2% ama 3 baa ilmahooda hadday gabadha furaan korsada. Marka ma chance baad u qaadanaysaa? 97 chance aad qaadanaysaa. Chance inaad qaadatid 97 nin oo xun oo saddex ka fiican tahay boqolkiiba, miyaad chance u qaadanaysaa inaad ilmo inta u dhashid berina uu ku furo? Ilaa furniinku waa la sahlan yahay. Hadhowna keligaa ay sheekada kugu noqoto, maalin walbana gabadhii kaa horreysay waddaday maraysay aada martid oo aada sugtid. Taasaa sugaysaa. Baradan inaad ajaanib guursataan, baradan inaad caruurta iska daysaan. Aadna haddaad Soomaali guursanaysid, ilmaha isku dhalay. Haddaad ajaanib guursatid, ilma u dhal.
Kan aan ku noolnahay ee Maraykanka, maxaa laba caruur iyo saddex caruur loo dhigaa? Ayagiioo aan Soomaali ahayn, maxay ilmaha isaga yareeyeen? Waaga hor 9 iyo 10 iyo 12 iyo 8 iyo 7 iyo bay dhali jireen. Maxaa ka yareeyay kula taha? Valuegoodii baa yaraaday. Waa lagu dhibanaa, waa lagu dhibanaa, waa lagu dhibanaa, waa kaa dhaqaaqayaan ama dantoodii ma qaadanayaan, aday kugu soo jeesanayaan. Sow dantaasaa waxay ku kaliftay intay fariisteen baa danta waxay ku kaliftay inay shaqaystaan oo xoogsadaan oo vacation aadaan oo dhacdhacaan oo adduunyadooda maraan. Aniga waa vacation garayn jiray, waa baxi jiray. Hadda waxaan saa ula madoobaaday waa stress. Yaa ii garaabaya marka? Kan kula dhashay kuu garaabi maayo, tan kula dhalatay kuu garaabi mayso, kan asaga dhalay kuu garaabi maayo, kan ehelkiisa kuu garaabi maayo, bas qof walbaba asagay haysataa. Marka waan ka bixi doonaa insha Allah. Vacationkaygina wuu bilaaban doonaa ama wuu sii socon doonaa. Cunugaana Ilaahay baan u baryayaa oo Ilaahay subxaana watacaala baan waxaan u baryayaa inuu caafiyo. Hadduu caafimaado oo uu kibir ku darsado, kibirkiisa waa ka maarmi karaa, waa ka tegi karaa. Laakiin asagoo xanuunsan ma tuuri karo, asagoo xanuunsan ma tuuri karo. Laakiin waa wareegtay, waa silsilado. Nabsigu macno ma laha. Nabsigu waa yimaadaa soo masa, sometimes wuu soo daahaa, sometimes wuu soo degdegaa. Marka nabsigu waan ka bixi doonaa arrintan aan ku jira maanta, laakiin waa arrin adag as a financial. Lacagtaydii oo dhan rehab, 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 safar, shopping, daawee, dhakhtar. Hadda dhakhtar baan asbuuc kasta maalin aadaa. Waxaan u drive gareeyaa halkan ilaa iyo magaaladaas 5 saac. Halkaan iyo Bambaasaan sii maraa 2 saac, hal saacna magaaladan ku dhex jiraa inta aan warwareegayo oo habba meel ka bedelanayo. Hadhowna markaan baxo 3 saac baa loo kala socdaa Malindi iyo Bambaasa. 5 saac ama 6 saac baan u socdaa. Intaad magaalooyinka ku dhex wareegaysidna ka badan. Hotel baa layga rabaa, cuntaa layga rabaa. Ilaahay baa xaalkayga og. Yaan hadda u calaacalayaabay kula taha? Cidna uma calaacalayo, laakiin naftayda baan ka hadlayaa dhibaatada aan qabo ee adiga inta kuu calaacalo inaad xoolo isiisid. Kuwa Ilaahay iiga soo qaado way jiraan, kuwa Ilaahay iiga soo qaado way jiraan oo iga naxa oo i jecel. Laakiin waxaan u calaacalayaa dhibaatada aan qabo inaa ila qaybsataan, kolaad duco iisoo samaysaan, kolaad dhibaatadanoo kale markay kugu dhacdo aad tiraahdo, "Wallahi waa tii Malyuun hayn maa Malyuun hayn jirtay." Because gabadha la aamusta dhibaatadeeda, gabadha la aamusta waxba kama baranaysid, laakiin gabadha sheegta dhibaatadeeda baa wax ka baranaysaa, ama qofka dhibaatadiisa ka hadla baa wax ka baranaysaa. Qofka dhibaatadiisa la aamusa xabadna kama baranaysid. Laakiin anigu markaan dhibaatadeeda ka hadlo, berri waxay kuu noqonaysaa, berri waxay kuu noqonaysaa waxa aad og tahay. Laakiin wallahi billahi, Maamalyuun waagi waxaas waa sheeganaysa, anna ma igu soo socotay. Markay kugu dhacdo, haddaan heli lahayn gabdho badan waa wada aamusan yihiin, waxay la wada aamusan yihiin, waa wada shuurinayaan. Markaasaa waxaa ku dhacay ilka la-aan, markaasaa waxaa ku dhacay dhiikar, markaasaa waxaa ku dhacay sokor, markaasaa waxaa ku dhacay cholesterol, markaasaa waxaa ku dhacay mataqaanaa rheumatism. Aspirin Bayer 81 ay wada cunaan. Isaga baan bilaabay no caaw soo saar aspirin Bayer 81 aan bilaaba. Markaan arkay inaan caqaba lahayn, aspirin Bayer 81 kaasaan bilaaba. Maxaa u bilaabay mataqaanaa? Isku dhex yaacaysaa. Yaa ii sheegay mataqaanaa? Gabdhaha afka dhuuba, dhabarkaa laga qabtaa, miskaha laga qabtaa, lugaha laga qabtaa, margiyadaa laga qabtaa. Waa caag soconaya ya kanay ku socdaan. Haddaa xanuunkaas qabtid, aspirin Bayer 81 farmasiya ka soo gado if you live in America. Waana Maamalyuuna oo kula. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumb upkii, shareka ii saara. Waxaan hadda la gartay inaan video duubo. Aspirin Bayer 81 aan garta, kaasaan soo gatay Maraykan oo la iisoo sheegay gabdhaha afka dhuuba. Marka dhibaatadu ka badatay, ninshida badan, ilma dhib badan, ilma balwad yeeshay, ilma aan ku dhageysanayn, ilma aan ku maqlayn, meelaad wax ka qabatay aadan lahayn, saas ku haysa, afdhuublaynaysa, maxay ku kacdaa, ku socotaa, subaxi shaqada ku aadaa? Aspirin Bayer. Marka adiguna aspirin Bayer 81 ka soo gado farmasiyaasha. Waana Maamalyuun oo kuleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.